Gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeexa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Mudane Maxamed Aadan Axmed, ayaa xilal cusub u magacaabay qaar ka mida degmooyinka gobolka Maroodi Jeex. Gudoomiyaha ayaa qoraalkiisa ku bilaabay uu xilalka ku magacaabay: "Kadib markii aan la tashaday guddida fulinta ee xisbiga UCID, sidoo kalena aan arkay baahida loo qabo buuxinta jagooyinka, waxaan maanta ay taariikhdu tahay 11-ka bisha lixaad 2020-ka aan xilal cusub u magacaabay mas-uuliyiintan hoos ku qoran: Cabdicasiis Maxamed Cumar, gudoomiyaha garabka dhalinyarada ee gobolka Maroodi Jeexa xisbiga UCID; Cabdilaahi Awsiyaad Nuur, gudoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur ee gobolka Maroodi Jeexa xisbiga UCID; Khadar Cilmi Guuleed, gudoomiye ku-xigeenka degmada Ibraahim Koodbuur ee gobolka Maroodi Jeexa xisbiga UCID; Cabdiraxmaan Shaqale Cabdi, xogayaha degmada Ibraahim Koodbuur ee gobolka Maroodi Jeexa xisbiga UCID; Cabdikariim Faarax Guddi, gudoomiyaha degmada 26-ka Juun ee gobolka Maroodi Jeexa xisbiga UCID; Sidiiq Baashe Ibraahim, gudoomiye ku-xigeenka degmada 26-ka Juun ee gobolka Maroodi Jeexa xisbiga UCID; Faarax Nuur Cabdilaahi, xogayaha degmada 26-ka Juun ee gobolka Maroodi Jeexa xisbiga UCID; Xamse Aadan Cilmi, gudoomiyaha degmada Maxamed Mooge ee gobolka Maroodi Jeexa xisbiga UCID; Cabdiraxiin Axmed Ibraahim, gudoomiye ku-xigeenka degmada Maxamed Mooge ee gobolka Maroodi Jeexa xisbiga UCID; Najaad Axmed Ibraahim, xogayaha degmada Maxamed Mooge ee gobolka Maroodi Jeexa xisbiga UCID; Mahdi Ismaaciil Abakor, gudoomiyaha degmada Maxamed Haybe ee gobolka Maroodi Jeexa xisbiga UCID; Khadiijo Aadan Xandulle, gudoomiye ku-xigeenka degmada Maxamed Haybe ee gobolka Maroodi Jeexa xisbiga UCID; Salmaan Cabdiraxmaan Maxamuud, gudoomiyaha degmada Axmed Dhagax ee gobolka Maroodi Jeexa xisbiga UCID; Cabdikariin Mukhtaar Maxamed, gudoomiye ku-xigeenka degmada Axmed Dhagax ee gobolka Maroodi Jeexa xisbiga UCID; Mabaarig Haaruun Axmed, xogayaha degmada Axmed Dhagax ee gobolka Maroodi Jeexa xisbiga UCID. Sidaasi awgeed waxaa la farayaa dhammaan mas-uuliyiinta xisbiga UCID inay u fududeeyaan hawshaasi loo igmaday, si hufan ula shaqeeyaan. Waxaanan Ilaahay uga baryayaa in xilalkaasi uu ku asturo. Allah mahadle. Warqadan waxaa ku saxiixnaa gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga mucaaradka UCID, Maxamed Aadan Axmed. Axmed Saki Ibraahim, SomNews TV, Hargeysa.